Waxaan codsanayaa laba arrin. Ee koow, waxaan kuu sheegayaa, Mr. Governor, jidkan habeeni dharaar khatar baa lagu jira. Baalka Madeenga la yidhahda jidka ugu xire. Hadda saacaddan aan taaganahay, haddii meesha qof lagu dhex dila kama war hayno. Iska dhaaf habeen dharaar meesha markaa tahan jidkan Madeengagan sidii maarata shaqada looga qaban lahaa ayaan rabnaa. Laba, ee security light in loo sameeya, security light in loo sameeya. Meeshan Carlo la yidhahda maqrib nin baa lagu dilay, la toree. Haddii laakiin light uu jiri lahaa, meel fog bay geen lahayn. Ninki intuu soo cararay balaami markuu imaade, asagoo sakaraa isbitaal loo geeyo uu dhintay. Marka Madeengagan oo dhulka qabsade in jidka nala hagaajiya, ee security oo lighta ee naloo sameeya. Saddex, biyaha waan helnaa, alxamdulilah, Allaha ku mahadsan, adaa mahadsan. Laakiin waxaan codsanayaa, dad masaakiin baa jira maanta hataa qada heli karin, casho heli karin, oo hataa biyaha hadday helaan waxay ku shubtaan ma helaan. Kolley dad lama gaari karo, Gaarisa oo dhan lama gaari karo. Kolley mas-uul waxaa ka tahay Gaarisa County dhan, laakiin wixii tabartaada, annaka dadka imaamayaasha annaka kala garanayna, annaka dad xaaladda la soconna, dadka wixii loo heli karaa haamaha ee dadka masaakiinta inaad hadda heli karta, arrintaas baji ku darsata. Saddexdaas arrin ayaan codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat. Waxaan ku xasuusinayaa hal xadiis oo Nabi calayhi salaam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Kolley tafsiirkiis waa taqaantaa, Allah ku fududeeyo.